U yar moogan yihiin xanuunkan COVID-19-ka la yidhaah oo runtii jira, jirana Somaliland oo dhan, sida wadanada kale oo dhan ay u jiraan. Marka inta badan in nadaafadda lagu dadaalo, in had iyo jeer qofku uu gacmaha dhaqdo, inuu gacantaa iyo kala ilaaliyo afkiisa ama indhihiisa ama sankiisa uu kala ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Dee hadday intaas sameeyaanna, runtii xanuunkaasi oo xanuun dhibaato weyn dadweynahaba ku wada haya ah waa laga badbaadi karaa oo dhibaato uma geysan karo. Balse laakiinse haddii ay buuqii, meelihii buuqa ahaa oo social distancekii la waayo, haddii ay nadaafadii ku dadaali waayaanna, dee wuu kordhi karaa runtii. Balse laakiinse innaka tira ahaan marka la eego aad buu u yaryahay, laakiinse dadweynuhu waa inay ku talagalaan xanuun gaalun ku dhacan ama muslim iyo gaalba wuu ku wada dhacaa. Iminkaba inta u dhimatay muslimiin badanna way ku jirtaa, gaalada ha u bataano. Dee waa wadanada uu ka bilaabmay ayaaba ah wadanadii dee reer Yurub ee inta badan aanay diintu si fiican aanay u wada gaadhin ba ahaa. Balse laakiinse Soomaalidii ku nooleedna ku daro, geeli midaanan uuna ku dhicin ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha ku boorinayaa in ay xagga nadaafadda iyo kala fogaanshaha inay aada ugu dadaalaan. Cabdiraxmaan Jaamac Hadiye oo howlihii dib u bilaabaya laga bilaabo beritooliye isbitaalka guud ee Adal International Hospital ayaan iman doonaa runtii, si dadweynaha wixii baahi caafimaad qaba aan dhibaatooyinka caafimaad successful yahay aan shaqadiina dib u bilaabi karo. Marka sidaa awgeed waxaan idinla socodsiinayaa in isla shaqadii aan halkan Awdalan ka hayn jiray aan ka bilaabi doono isla Adal International Hospital aan ka bilaabi doono. Runtii dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa bisha Rabadaan in tigidkii dhakhtarka ay ugu gelayeen dhakhaatiirta kala gedisan, kuwa doono ha noqdeen, tigidhadii loo goysanayay in ay free tahay bisha Rabadaan oo dhan, oo aanan qofna tigidh dhakhtar lacag uu kugu galayahay aanay jiri doonin runtii. Marka dadweynuhu sidaa howla socdaan, wixii doonaya caafimaadkooga inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Shaybaar baa jira isaguna oo aanan marka hore tilmaamin.